Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaandii ran baan hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxa. Warqadahaygii ay isbitaal.
Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaas waa ninka Omar ahaa. Ugu dambayn Omar wuu soo hadlay, waana kan hadlahaya. Wuxuuna sheegay isbitaalka inuu mar hore uu iskaga baxay, isbitaal uusan ku jirin. Waxaa kaloo uu sheegay waddanka uu joogo in uusan dadka u sheegayn, asagoo weli ka muuqata wejigiisa in uu shikisan yahay. Sidoo kale cabasho wuxuu ka muujinhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Norway, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir, oo uu leeyahay ninkaas dhibaato fara badan ayuu ii geystay. Sidoo kale wuxuu ka cabanhayaa ninka lagu magacaabo Cabdixaafid ee wariyaha, asagana wuu ka cabanhayaa oo wuxuu leeyahay information khalad ah ayaad iga gudbisay. Ninkan Omar la dhaho wejigiisa waxaa ka muuqata tiifti iyo xanuunkii marka hore wuu ka muuqdaa. Ninka nin xanuun soo maray, xanuunsaday, baaba'san, wejigiisa way ka muuqataa. Balse waxaa kaloo uu noo sheegay isbitaalkii laga soo bixiyey wax xanuuna inaan laga helin, wax daroogaan inaan jidhkiisa laga helin, oo uu caafimaad uu qabo. Wuxuu leeyahay asagu siduu hadda ka muuqata hadalkiisa, dad baa aniga wuxuu yidhi inay idilaan oogu talagalay. Weli hadalladii way ka muuqdaan, shikii ka muuqday ama hore ku jiray robodkii wuxuu sheegayo ma sheegayo, balse shiki baa ka muuqda oo wuxuu leeyahay in lay dila ayaa la rabay, yaana idili rabay Maxamed Cabdiqaadir ninka la dhaho ee guddoomiyaha jaaliyadda Norway ayuu si toosa ninkan ooga cabanaya. Wuxuu leeyahay dhaqaale wixii aan haystay adiga ayaa dhacay oo gacanta ku dhigay, haddana waan ku cafiyey oo kuma haysto, ee walaalow iska kay dhaaf. Maxamed Cabdiqaadirkan bal saaxiibkay Gooni ila joog wax ka weydiin doona. Gooniow, ninkii Oomaar ahaa waad aragtaa, ugu dambayn wuu soo baxay, banaankuu joogaa, waddanka uu joogana wuu qariyey oo ma sheegahayuu yidhi. Nin Maxamed Cabdiqaadir la dhaho oo guddoomiyaha jaaliyadda Norway yuu aada uga cabanhaya. Wuxuu leeyahay dhaqaalahay, hantidaydii adaa qaatay, haddanana weli dhibaatayn ayaad ila daba taagan tahay. Ninkaas Maxamed Cabdiqaadir ee aada uga cabanhayo bal noo sharax.
Mahdo, horta markeedii hore arrintani arrin waxay ahayd culus. Waxaa la sheegay ninka inuu Norway tegey, show in loo qabtay, lacag la arooriyey, lacagtiina la waayey. Sweden uu tegay, waa soo laabtay. Waxaa la yidhi niyow lacagtii dadka dad fiican ma imaanine, showga ku celi. Lacagta hadda lagu aruurnaa. Mar labaad showga ku celiyey, lacagtii haddana ma leh. Labada mar marka Maxaa Cabdiqaadirkaasa showga hormuudka ahay, dad familkiisa sida oo sheegayo oo la socod Maxaa Cabdiqaadir ayaa lacagtii waxa isku aruurinaya, maadaama ninkan fanaan uu yahay, isagoo lacag u aruurinayn wixii haddana mar labaada lacagta laga dhacay. Ninkan horta shooga meeshaas oo ninkan uu ka qabo arrintaasi, lacagtii adaa dhacay, $1 ma haysto, iska kee nabadgel, wixii aqaatana kuma haysto wuxuu dhahay. Horta waa arrintaas ninka lacagtaas oo ku maqan. Arrimo kale oo la baafiyey way jirtaa, gabadho kufsaday iyo waxaas iyo barnaamijkaasna waa barnaamij gooni, asagana markiisa gooni uga hadli karnaa.
Hay, gabadhan aan laleeyahay asagaa kufsaday ee uu leeyahay war xun baa layga fidiyey, gabadhu maxay ahayd?
De gabadha saaxiiba ahayn oo jaceyl ka dhexeeyo inay isguursaan rabo ayaan xirs gabadha dhaha waay. Gabadhaasna waa qaraabana way yihiin, haddana inay isguursaana ku ballamana la yiri. Laakiin ninkan warka kasoo gudbiyey wuxuu leeyahay muu kufsanin gabadhe, way isfahamsanaayeen, laakiin guur waa ku guursanayay, aan isku galmoon dhahay. Marka u galmoodana wuxuu yidhi kuma guursanayo, balanta uga baxay. Halkaas mar gabadha waxay tiri dhacaankaadi meel dhigay inuu ku dacweynaya.
Waan hayaa.
Aawan haya inaa kufsataan waan gudbinaya. Marka ninkan marka qeylina waxaa la arkaya soo dhahaya haddii in shahwadeeda la qaataa la rabaa, waxyaaba saasa ninkan marka hore laga maqlayo. Marka shakiga ninkan ku jiray iyo barnaamijkan labay kala tahay. Shakiga arrinta Illuminatiga iyo waxaan iyo barnaamijkan kulli asaga keensaday leeyihin oo gabadhaasu ka cararaya.
Oo malaha wuu isku maalaagada.
Ha, arrinta inuu ka dhex gudboo rabay. Qolo kalena waxay leedahay arrintan maba ahayn ba barnaamijka arrinta kuma saabsanee, Illuminatiga ninkan uu ku jiro weligiisna uu ku jiri jiray. Marka lacagtiina waa laga dhacay, Illuminatigiina waa u hanjabeen oo waxaa la yidhi inuu ka baxo damcay, ayagana gooni u dhinac wadaan. Marka labada war wax saxa asaga lama yaqaan, asagana war sax ma sheegayo. Wuxuu leeyahay waa caafimaad qabaa, isbitaalka waan kasoo baxay, lacagteeda ninkaasaa dhacay, halii nabadgeliyo, familkayga qayb ka mid a xataa ma aaminayo, weli waxbuu sheeg sheegaya.
Ha, qoyskiisa qaybo kamida wuxuu yidhi ma aaminayo. Saasuu leeyahay.
Saasuu leeyahay marka.
Hagaag, Gooniow, ninkan wuu soo baxay, banaanku uu soo baxay, weliba mar horaan kasoo baxay soo isagu sheegayo. Kolley waddanaan ku noolahayna anigu ma sheegahayuu leeyahay. Dadkii la joogay Laftiisa way qarinhayaan oo wiilkii Oomaar ahaa ee Soomaalida ay u laxaday ee u xanuunsatay ee inta badan loo hadlay, waxa uu soo baxay uuna fayow yahay hadda, xaaladiisu waa okay, banaankuu joogaa, dadkii lama dhihin. Dadkii la jooga laftooda ninka way qarinhayaan. Qarintaankan marka ninka la qarinayo, dadka la jooga ay qarinayaan, ma dadkan uu leeyahay inay dhibaateeyaan bay mar kala rabaanba, misena waa dad si kale u qarinaya? Sababta loo qarin horta maxay?
Horta Arrinta rasmiga qof kuu sheegaya ma jirto.
Maxaa loogu sheegi waayo?
Qof familkiisa inta hadlay Omar Babar waxa lagu haysto iyo waxuu sameeyey qof toos kugu sheegaya ma jirto. Asagana dee waa ninkaa kala hadlayo, marba dhinac dhahay oo ku dhegaya. Hadda wuxuu ku dhegan yahay ninkii jaaliyadda. Marka horena uu ku dhegnaa, marka xataa uu qeylinayo ko ninkan uu ku dhegnaa, uu ka shakasnaa. Laakiin arrinta saxdeeda qof ogaan kara mala. In ninkan meel isbitaal la geeyey oo layiri dhimirka leeyahay way jirtaa, telefoonka laga qaaday way jirtaa. Baaritaan gaalada markay ugu samaysan wuxuu leeyahay waxba iga waayeen, daroogana jirkay kuma jirto, cudur kalena ma qabin, anigoo caafimaad qabaa. Arrinta marka shakiga kale, ninkan muxuu la qaylinayo? Hadduu daroogo jirkiis ku jirin, asagana uu caafimaad qabo, muxuu marka hore la qaylinayo? Teeda kale, weji xumada iyo suuraxumada ka muuqata ninkan maxay tahay? Cuntada xataa uu ka carraa la yidhi, asaga dhan waa nina gubtay, waa aragta wejigiis, wejiga la fiirin kara maaha. Marka dadku wax rasmi wax kuu sheegaya oo dad dhihi kara ninkan rasmiyan intaas saasaa loo haya ma jirto. Mar waxaa barnaamijkaas weli Illuminati, horta Illuminatiga waa iska dhaafay oo hadda kama hadlayo.
Kama hadlin.
Laakiin shakiga dadki Ha, dadka familkiisa inay dhibaateeyeen oo ninkaas jaaliyadda ka mid yahay.
Dad buu hadda sheegahaya inay dhibaateeyeen. Laakiin dadka maalinka ugu horreysay banaanka wax iskaga dudubay uu qaylahay ee xaafadda yar u dhex socday, xitaa dadka wuu sheegayay heble inay dishay rabtaa, gaadhigaasay wataa, inay marisay rabtaa gabadhan hadda laleeyahay waxbaa dhex maray.
Ayaan Xirsi.
Ha. Wuxuuna leeyahay darooga laygama helin. Waayahay, ninka darooga haddii laga waayey, maxaan ku dhahaa, dadkaasna dadka maxay ku sameeyeen? Maxaan dhihi karnaa maxay ku sameeyeen?
Horta aniga arrintaas dadkan oo hadda ka cabanaya, dadka arrintaas ku sameeyey showga lacagtiisa dhacay waa saan dareemaya aniga, sa aniga marka hore xogta ku helay. Showgaas
Hadda isagaa qiranayaba, isagaa lacagteeda qaatuu leeyahay.
Lacagteeda way dhaceen, lacagteeda way dhaceen inuu dhahay soo ma arkin? Lacagta showgay ka dhaceen. Horta nimankaas dadkaas wuxuu ku haysto waa saas. Marka si ayaguna lacagta ay u qaataan oo ninkanna oo meesha uga baxo, inay rabeen ninkan barnaamijka ka faafiyaan waa dhici kartaa. Ay leeyihiin mar gabadho kufsaday, marna ay leeyihiin waa waalan yahay ninkan, Illuminati ka carara, waxyaabahaas oo dhan wax propaganda lagu shubay inay tahay ninkan.
Gooni. Cabdixaafid Cabdixaafid soo ma ahayn nin buu ka cabanayay?
Way dhici kartaa. Ani Cabdixaafid ma garanayo, laakiin nin kale Yar wariyaa wa jiraa Maraykanka ka yimide, laakiin Cabdixaafid magac kaloo lahaa wiilkaas.
Nin wariyaa, nin wariyuu ka cabanayay.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir miyuu dhaha?
Ah, maya, isaga Cabdixaafid oo leeyahay, laakiin wiil kaloo meelahaas ka yimidaa jira oo isagana Cabdinaasir indhaan jecel oo duubay oo ninka yiri gabadha kufsadaba.
Haa, nin war Haa, war xumatashiil buu iga faafiyuu leeyahay ninkaasna. Wuxuu aadna ugu mahad celiyey dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee social mediaha ooga falceliyey ee arrintiisa ka hadlay. Aad iyo aad buu mahad dusha ooga tuuray. Ee hadda wuu iska binhayaa. Maxaa haystaa dad isku qarinhaya wadankiisa? Wadankiisa muxuu qarinhayaa?
Waxaa laga yaabaa inuu Norway ka tegay oo wadamadan kale ee Yurubta, Scandinavianka inuu dhex galay oo waddan kale intuu tago oo
Wuu labisay weliba, wuxuu qabaa suud cusub iyo shaati cusub oo hadda lasoo gaday.
Ha, wuxuu leeyahay dharkayga hadaa rabtin oo idiin soo dhiibay daaya. Marka ninkan waa weli waa lagu wararsan yahay.
Weli waxaad moodaa waa lagu dhex jiraa.
Ha, laakiin baasaboorkiisa inuu raadsanayo safaarad kale oo Norway aan ahayn, inuu Norway intuu ka tegay wadamadan kale Denmark inuu galo aa laga yaabaa, oo kadib baasaboorkiisa safaarad ka raadsanayo, kadibna oo la yaabo inuu oo rabo inuu ku noqdo.
Laakiin saaka qaabka u hadlay, salaanta muslimku ku bilaabay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku bilaabay, si yar degan oo wanaagsan ayuu u hadlay.
oo fiican.
Laakiin hadda waxaad moodaa hadalkiisa ka muuqataa nin gar naqsanaya oo leh in aniga lay dhaho wuu waalan yahay, isbitaalka xitaa waa layla gaadhay oo dhimirka ee dadka waalwaalan baa laygeeyey oo dhahay buu yidhi ninka wuu waalan laygeeyey, wax kastoo layga baarayna waa layga negative baa la dhahay uu leeyahay.
Aa laygeeyey, Waa sax.
Laakiin waxaanoo dhibaato ah dad baa ii geystuu leeyahay. Marka horena dad baa igu sameeyey, haddana dad baa igu sameeyey. Okay, waxaan dhihi karnaa marka ninkan ma la sixiraan dhihi karnaa markaas haddii laga waayo daroogo?
Wax walba dhici karaa. Kow, markuu qayladii bilaabay, dadaa soo qaadanaya lahay oo dadka loo sheegayo. Waxaa jira Kabtan Ayub iyo Iskalaaji nin la kolba isku female way yihiin oo dad kala fog Ha, kuwaas uu ka haray.
Wuu ka hadhay kuwa hadda.
Wuxuu usoo wareegay DJ Subeer iyo rag kale usoo wareegay. Hadda waa ka haray. Hadda nin wuxuu ku dhegan yahay weli ninkii oo Gudoomiyaha Norway ku dhegan yahay jaaliyad.
Gudoomiyaha Norway.
Kaasna waa asa ninka ugu badan horta ninkan shirqoolada geliya ayaa la sheegaya, dadku ay sheegayaan. Sababto live inta soo gala maalin dhaweyto waxaa laga weydiiyey ninkan wax uu ka sheegi waay, wax rasmi uu ka sheegi waay.
Wuxuu dhahay weliba hadda hadalkiisa waxaa kusoo jiray inaad igu caanbaxdo haddii aad rabtay waad igu soo caanbaxday, intaasuu dhahay.
Ha, saas waa.
Malaha haddii rabtay in lagu barto, social media lagaa barto, xitaa caanbax baad igu raadisay, xitaa lacagtaydi waa dhacday, wax kastoo dhibaato oo qof lagu samey waad igu samaysay, laakiin dhibaatada ma magacaabahay.
Ha, ma sheegayo.
Hantida ma qaatay, laakiin walaalo, hadda anaa ku cafay ee iga har buu leeyahy, weli waad daba taaganta, iga har.
Waa lacagta showga ku qabtay oo ka qaatay ninkaas.
Ha, marka waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo wiilka oo maara xaaladiisana waxaad moodaa inay aada u fiican tahay, walow ay dhafoorxumo ay ka muuqato dhinaca indhihiisa, balse hadda sida u hadlahay si degan baad moodaa. Welina shiki baa ku jira oo wuxuu leeyahay dadka hooyadii iyo aabihii ay dhaleen xitaa waan ka shakisanahay qayb kamid uu leeyahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, wixii kasoo baxayo kale bal waan arki doonaa.